Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan kusoo dhawaada insha Allah. Muuqaalkan waa ka heleysaan, sida wanaagsan ay la socotaan, waa kaaga mahadcelinaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkeyga Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta meel walba iga daawanaysaan. Soo asxaabay, waa ka xumaa horta maalmaha waxba idinma soo duubin. Hergabaa taariikhda adduunka igu dhigay, hergab maaragt aa taariikh igu dhigay. Marka saas darteeda wax idinkugu soo duubi waaye, marka iska raali ahaada. Laakiin hadda alxamdulilah waa yaro roonahay, laakiin still weli codku iga heystaa. Marka aad baa idin salaamaya dhammaan. Salaan kadib, waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago su-aalo badan oo asxaabta ay soo weydiinayeen, inaan idinkaga jawaabo, alaabta aan wadana aan idinla wadaago insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Alaabtaana maalin hore soo geliyey, alaabtaasaa soo geliyey maalin hore. Su-aalo badanaa ka imaaday, asxaabtii weydiinayeen. Waxay leeyihiin qof uur leh, dadkana waxaa u malaysaa inay isku hadal yihiin, qof uur leh ma isticmaali karaa? Qofka uurka leh hadduu cuncun iyo wasaq dareemaayo wuu isticmaali karaa kan, laakiin kan ma isticmaali karo. Isla haynaa, kan waa isticmaali kartaa, laakiin kan ma isticmaali kartid. Haddii hooyada ee dhasho ama ay umul tahay, maxay isticmaali kartaa? Hooyada hadday umul tahay ee dhasho, maalmaha hore markuu dhiiggii wasaqda ka istaago, labadaba waa isticmaali kartaa. Tanna wasaqda iyo waxaas iyo shiirkii wasaqda dhan uu ka bixinaa, kanna wasaqda iyo wuxuu ka bixinayaa, natural tightening wuu siinayaa maadaama qof umusho ee tahay. Maxaa la dhahaa, carafna wuu siinayaa. Soo markay hooyada umul tahay, markuu qoyaanka iyo dhiigga iyo wasaqda ka istaago kadib ayay labadoodaba isticmaali kartaa. Waxaa u maleynaya su-aashaas inaan si nadiif uga jawaabay. Waxaa kuu soo haray, maalin horena waa ka hadla, waa ka jawaabay, laakiin dadka muuqaalka waxay sameynayaan way iska gudbinayaan oo ma daawanayaan, si fiican ma u dhageysanayaan, way iska gudbinayaan. Gabdhaha la qabo iyo gabdhaha aan la qabin, gabdhaha aan la qabin oo yaryar aan weli la guursanin, haddii infection iyo cuncun iyo qoyaan ay isku arkaan, way ku dhaqan karaan. Waa shaambo, okay, waa loogu talagalay qoyaanka, cuncunka, wasaqdii waxaasay bixisaa. Laakiin gabadha yaroo la guursanin weli ma isticmaali karta kan. Kan qofka xaaska oo la qabo keliya loogu talagalay, waa tightening waaye. Waa fahamteen soo maaha? Waa flavor, waa carafna wuu ku siinayaa oo adiga keliya kugu kooban, iyo natural tightening uu leeyahay. Marka ma isticmaali karo qofka oo maxaa la dhahaa aan weli guursanin, laakiin qofka la qabo labadan muhiimay u tahay. Haddaa marba xaas tahay, labadan in gurigaaga musqushaada laga waayo totally waa qalad. Haddaa xaas tahay waayo muhiimay kuu tahay. Haddaa umusha dhiiggii wasaqda uu kaa istaago, waa isticmaalaysaa. Soo gabadha uurka leh kan bisay ku dhaqanaysaa, laakiin markay dhasho waa isticmaali kartaa. Okay, intaas marka uga soo gudbo su-aalihiini, waxaan u maleynayaa inaad ka qanacdeen ama aad fahamteen si nadiif ah oo laablaab lahayn. Marka soo dhawaada. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7 aan ka degannahay. Sawa Mall waa guryo la degan yahay iyo wuxuu isugu jiraa iyo maxaa la dhahaa suuq. Marka qaybta suuqa koowaadka markaa soo korto, first floorga ka deganahay. Okay, dadka dry skinka haysto, serum idin keenay. Serumkan serumka qasqaskii waxaas lagu daraayo ma aha, qofkii rabo laakiin wuu ku darsan karaa. Serumka markaa soo qubaysato, hadduu jirka dry ku yahay, aad soo marsanaysaa. Dadka jirkooda qaleelka yahaa loogu talagalay. Hadda waa ujeedeen gacmahiisay qaleel zaa'id u ahaayeen, soo maaha? Marka haddaa jirkaaga uu qaleel yahay, waa marsanaysaa. Markaa qubaysato weliba qaleelka dhan uu kaa qaadayaa. Saliid fiican uu leeyahay markaasaa. Marka waxaa loogu talagalay jirka. Raali ahaad asxaabay, taleefonka shaqadan dhacayaan la hadlaayo. Soo marka jirka dhan aa marsanaysaa. Imow ya tijaabi. Jirka dhanaa soo marsanaysaa markaa qubaysatid. Waa kaasaa, screenshot ka qaado. Okay, marka korka dhan aa marsato, waa ku masaajeynaysaa jirka dhan. Markuu kuu dhex galo, Ayaa waxaa sameynaysaa dharkaaga xiranaysaa. Waxaa ugu fiican jirkaaga qoyan inaad marsato. Jirkaaga markuu qoyan yahay si fiican uu kuu dhexgalayaa, ma fahanteen? Marka jirkaagu qoyan isticmaal, insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waana iska hirgabsanahay dee, faatixada igu soo kaba yaa Ilaahay ku caafiyo, iisoo wada qora, ma fahanteen? Commentiga intaad tagtaan yaa Ilaahay caafimaad taama ha ku siisoo qora, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, soo dhawaada. Kareenkan waxaa la dhahaa redness cream aa la dhahaa. Screenshot ka qaado. Waxaa la dhahaa redness cream. So asxaabtu way garanayaan. Marka wuu naga go'naa maalin hore, adi 3 bilood camal wuu naga go'naa, 3 bil ku dhowaad wuu go'naa, laakiin hadda waa diyaar. Okay, waa kareenkaasaa ku jiro, saa ujeediin. Waa 50 gram waaye. Caagi hore waa ka bedelnay, caagana loo bedelay. Marka screenshot ka qaado. Kareenka waa kaasaa. Haddaa wejiga ka guduudatid, haddaa xasaasiye leedahay, hadduu wejiga ku cuncunaayo, haddii qaleel fara badan aad dareemaysid, haddii maqaarkaaga si uu u bahdilan yahay aad dareemaysid, inuu maqaarkaaga uusan ahayn maqaarkaaga caadiga ahaa oo nadiifka ahaa inuusan ahayn aad dareemaysid oo wax ku saaran yihiin, waxaasoo dhan uu u fiican yahay. Soo marka haddaa wejiga ka guduudatana aad uu ku anfacaya, laakiin markaa isticmaalaysid saabuun iyo waxaas dhan looguma talagelin, waa joojinaysaa. Okay, kanna waxaa la dhahaa waa Bihan face cream. Dadku way garanayaan. Isagana screenshot ka qaata. Waa Bihan oo face cream ah, dadka saasay u garanayaan. Okay, waa kaasaa, isagana wuu go'naa, hadda waa diyaar. Haddaa idiin sharaxo wax yar labadaba, kan waxaa isticmaali karo qof heesto saliid iyo qaleel u dhexeeya. Dadka saliid iyo qaleelka u dhexeeya ayaa isticmaali karaan. Kanne waa dadka sensitive skinka heesto, gaduuto, wejiga cuncuno, xasaasiyadda, waxaasoo dhan ay u fiican taha. Okay, soo marka labada kareen qiimo ahaan waa isku qiimo, shaqo ahaan way kala duwan. Kan whiten kuu sameynayaa, kan whiten kuu sameynaayo, waa beauty keliya. Okay, soo marka soo dhawaada. Haddii aa haysato wejigaaga uu qaleel yahay, waxaa u baahan tahay Bihaantan. Saliid badan ee leedahay inaad isticmaashid. Bihaantan waxay u dhexaysaa, waa whiten, tan waa beauty, tan waa whiten. Haddaa qaleel tahay, haddaa normal dhexdhexaad tahay, labada waa isticmaali kartaa, laakiin qof oily face ma marsan karo. Dry iyo normal skin labadaasaa isticmaali karaan. So labada Bihaan waa kuwaasaa, ma fahanteen? So markaa soo dalbanaysid, Bihaan beauty ama Bihaan whiten aa leedahay. Okay, whitening waxaan ka wadnaa way ku nadiifinaysaa. Annaga wax qolof layska qaado ma sameyno, mana gadno. Okay, totally bo kastaba qaar ii imaanaya, waxay leeyihin: "Shukriye, bamaatadaas ma haysaa?" Hebelow maya. Hebelow, Kinga White ma haysaa? Maya. Hebelow, Kadhacow ma haysaa? Maya. Doorno ma haysaa? Maya. Maxaa gadaahe? Ani maba gadaa in waxyaabahaas dhan laysku qarxiyo, laysku caddeeyo, laakiin waxyaabaha beautyga bisa aniga hagaajiyaa. Okay, haddii skinkaaga ka naxayso, aad rabto inaad beauty bisle aad quruxsanaato, productyadeena isticmaal, insha Allah. Waa mahadinaysaa, waana ka helaysaa, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube-ka idinkala hadlaa waa Shukri Masala. Subscribe iyo saar hadduu muuqaalkan ku soo gaaro. Markaan kareenkan redness creamka ah wuu go'naa, asxaabta wada ogyihiin, wuu go'naa. Marka waa soo doonan kartaan, hadda waa available. Kareenkanna wuu go'naa, asagane waa available. Kanna waa Bihaantaa garanayseen, kulligiin wada garanayseen. Golden Brightna waa diyaar oo wuu yaalaa. Hadduuse pageka subscribe ku ahayn, waxaa sugtid ani ma garanaayo, waa inaad subscribe ii saartaa, insha Allah. Caleenta maalin hore way dhamaatay, laakiin hadda waa la soo celiyey, iyadana waa idinka dabageynayaa. Soo dhawaada, insha Allah. Dukaanku waa Shukur Masala, Masala Shukur Masala Shop, Sawa Mall, first floorga, F7 aan ka deganahay. Nambarka halkaa idinkugu soo qoraayo, wixii order delivery ah waa kasoo dalban kartaan. Sababtay tahay, mar walba waxaa idiin sharaxaa waxaan soo gelinayo ama kareenka markaas aan ka hadlaayo qofka marsan karo. Marka aniga guriga idinlama joogi, qofka waxa uu yahay asagaa garan karo. Waxa aan ka hadlayo haddii aad fahantay, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad qaleel iyo normal skin aa haysato, Bihaan waa isticmaali kartaa oo beauty ah, Bihaan oo whitening ah. Waxaa kaloo isticmaali kartaa kareenka la dhaho dayactir, asagana waa waxaa waaye dadka qaleelka iyo normalka iskugu jiro.
Maxaa kuu soo haray? Haddaa dry tahay, waxaa isticmaali kartaa Bihan Beauty, waxaa isticmaali kartaa Carabo, waxaa isticmaali kartaa Caruus. Saddexdaas waa isticmaali kartaa haddii aad tahay dadka qaleelka ah oo iftiinna rabo. Markaas waxaa isticmaalaysaa Carabo iyo waxaa isticmaalaysaa iyo Caruus. Okay, so haddaa saliid leedahay, wejigaaga uu saliid leeyahay, waxaa isticmaali kartaa Golden Bright iyo waxaa isticmaali kartaa Iga Dabagey. So markaa soo dhawaada insha Allah, asxaabta qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada page-kan oo follow gareeya. Dad hadda isku cusubnaa ma nihin. Muuqaalada haddaad dib u daawato, waxyaabaha dhan aan ka hadlaya waad fahmaysaa, waad soo arki kartaa. So insha Allah channelkan subscribe noo saar. Maanta maalmaha muuqaalo ma soo gelinin, waa iska hirgabsanaa. Insha Allah haddii wixii ka dambeeya muuqaaladeena way noo soconaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.